Aqoonsigu dhiga weeye dhabuqaata kaadhka.
Waa dowlad dhalatay dhabuqaata kaadhka.
Waa guul dhammaystiranee dhabuqaata kaadhka. Aqoonsigu dhiga weeye dhabuqaata kaadhka.
Waa dowlad dhalatay dhabuqaata kaadhka.
Waa guul dhammaystiranee dhabuqaata kaadhka.
Ujeedka kormeerka mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee kala ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case uu weheliyo gudoomiyaha guddida Olombikada qaranka Xasan Waraabacadde ayaa la xidhiidha sidii ay usoo kormeeri lahaayeen qaabka ay u socoto diiwaangelinta madaniga ah, dadkana ugu dhiirigelin lahaayeen qaadashadeeda. Goobaha ay soo mareen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka mid ahayd goobta diiwaangelinta hay-adda shaqaalaha dowladda, oo markaasi ay ku sugnaayeen dad aad u tiro badan oo qaarkood noo sheegay in xilli hore ay kasoo baxeen guryahooda si ay isu diiwaangeliyaan. Halkaasi waxaanu kula kulannay guddoomiyaha goobta oo aan weydiinay sida hawsha u socoto iyo caqabadaha goobta ka jira.
In goobtan in la kordhiyo, sanduuq kale la keeno meesha, si markaa labadii shaqada iska ag socoto. Marka waxaan u baahan in sanduuq kale nagu soo kordhiyo si shaqada u fududaato markaa.
Dhinaca dadka iyaga maxaad fariintaad gudbinaysaa ay tahay, maadaama oo dadku fara badan yihiin, in dad fara badanna ay u arki karaan in shaqadu ay yara cidhiidhi geli karto ama shaqadu si fiican aan u socon? Fariintaad gudbinaysaa iyaga maxay tahay?
Horta fariintaan u gudbinayaa waxa weeye, dadku waxa weeye ma fahansana. Waxaan odhan lahaa waxay yacni ay u dulqaadan yihiin wakhtiga ay sugayaan. Marka waxaan odhan lahaa waxaa jira dad waaweyn oo faruhu aanay qabanin, dadka qaar bana indhihii soo baxayn. Midda kale, dadka soomaad arag soo qaadanaya xijaabka madow oo kale, sawirkii baan iyagana qabanayn. Marka fariintaan u gudbinayaan waxa weeye inay u samraan wakhtiga ay ku qaadanayaan kaadhka, dumarka oo kalena inay bal ka yimaadaan marada oo maro ka duwan ay soo qaataan si sawirkii si fiican ugu qabto.
Laakiin maxaa kaga gudubtaan caqabada dadka faraha ay soo bixi waayaan farahoodii oo kale? Caqabad caynkii caqabadahaas oo kale maxaa kaga gudubtaan?
Waxaa jirta qaybta serverka arrimaha gudaha xarunta ayaan la hadalnaa oon lambarkeeda hayno. Deeto markaa waxa weeye waanu la hadalnaa qofkii fariis aanu kan waxa ku qora qofkaasaanu ka weynay, marka inaad farihiina u dhaafisaan baa doonaa. Marka iyagaa system ay ku dhaafiyaan haya.
Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee hawsha diiwaangelinta kormeeraya ay uga sii gudbeen goobta hay-adda shaqaalaha dowladda dugsiga sare ee Faarax Oomaar oo isna ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ah. Markii uu dhammaaday kormeerka ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo weheliyo guddoomiyaha guddida Olombikada qaranka ay ku soo mareen qaar ka mid ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga, waxay fariin isku mid a u direen shacabka reer Somaliland. Waxaana aan ku horeyn doonaa guddoomiyaha guddida Olombikada qaranka Xasan Waraaba Cadde oo bulshada ku dhiirigeliyey qaadashada kaarka muwaadinka.
Muwaadin laba dhalasho labaan ahay imika, ta Norway iyo Somaliland. Marka warqadda dhalashada ee Somaliland wax weyn bay faa'iido u tahay, waana ku faraxsanahay haddii sida ay tahay looga faa'iidaysanayo, sababtoo ah ninka muwaadinkay wuxuu muujinayaa berri warqadiisii muwaadinimada iyo kaarhkiisii muwaadinimada. Shacbi weynaha waxaan leeyahay ha ka qayb galaan, ha u soo baxaan. Waxaan ogahay dhalinyaro badan oo aan fursad helin, xaafado badan oo aan fursad helin. Waxaan leeyahay hala ballaadhiyo. Saan haddaba arkayo dadku aad bay u badan yihiin. Hal kaamara ayaa taalla ama hal miis ayaa lagu fadhiyaa. Waxaa wanaagsan in la badiyo oo mar kaliya afar qof ilaa shan qof ay ka qayb geli karaan. Taasu baan arkaa capacity-ga aad u yar, in la ballaadhiyo baa muhiima. Laakiin diiwaangelintu waa wax faa'iide ah oo qofka u ah wax uu kaga duwan yahay muwaadinka kale ee dal kale ku dhaqan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku ammaanay fahamka ay fahmeen qaadashada kaarka muwaadinka.
Oo wafdi wasiir ku-xigeenka hogaaminaya aan ka mid ahayn oo aqoon-yahan mataqaanaa Xasan Waraabe Cadisna nala eegayo, dhalinyara oo nimanka waddankan ugu firfircoonaya, shaqaynaya, ummadda u shaqaynaya. Marka hawsha si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu ahaa shaqaalaha diiwaangelinta sida fiican hawsha wadaanu leenahay, dadkiina u shaqeeya, dadka reer Hargeysa isdiiwaangelina aad baan ugu mahadnaqaynaa leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waad fahanteen fariintii aan idiin sheegaynay ah kaarhkiina qaata. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo bahda kale wacyigelinta guudbana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad wacyigelinta uga qayb qaadanaysaan. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa jaaniskan maanta FMT Burco waynaga xidhnay. Marka dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay reer Burco kusoo dhawaada Raadiyo Hargeysa. Intaas waa kaftan.
Waana la rabaa in barnaamijyada Burco ka muuqdaan mataqaanaa Raadiyo Hargeysa oo aynu xoojino. Marka waan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniintii hawsha cidda kasoo shaqaysay. Waxaa kale oo aan aad ugu mahadnaqaya wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka, wasiirka iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ee la dagaalanka cudurka Eboolaha, taasoo wasaaradda warfaafintuna ay qayb ka tahay inaanu qayb ka qaadano inaga lafteennu wasaarad ahaan sida aynu ka qayb qaadan lahayn. Aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadweynaha kale gobolladuna ha u diyaar garoobaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay ka wada hadli doonaan iyaga iyo wasaaradda amuraha gudaha Somaliland waxyaabaha uga soo baxay kormeerkan ee ah baahiyaha jira.
Sidaad arkayseen, waxay si habsameen ugu socota hay'adda diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland, oo meel kastaanu tagno maanta dadku aad arkayseen siday queue-ga ugu jiraan. Runtii waan ugu hambalinaya dadku siday ugu soo baxeen. Inta dhimanna waxaan rajeynaya inay iyaguna ka faa'iidaystaan fursadda. Waa qarannimadii, waa qofka oo muujinaya inuu dalkiisii maanta Somaliland yahay. Markaa dadka waxaan usoo jeedin lahaa inay si fiican ugu soo baxaan. Waan uga mahadcelinaynaa howlwadeennada hawsha wada siday u maamuleen. Waxa ka dhimanna waanu ka wada hadli doonaa kormeerkayga nooga soo baxay.
Aqoonsigu dhiga weeye dhabuqaata kaadhka.
Waa dowlad dhalatay